Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay muddada faraha badan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo noocyo kala duwan isugu jira. Waxaana barnaamijkan oo aynu ku faaqidi doono dhibaatadaasi iyo waqtiyada kala duwan ee ay soo martay maanta inoogu marti ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Dalab, oo markaasi ka soo mid ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddo fara badan la soo falgalay. Sheekhuna, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan in ay si taxadar leh su'aalahan iyo jawaabaha la isweydiinayo u dhegaystaan ugana faa'iidaystaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu na waafajiyo in aan mowduucan ku gallo niyad saalixa oo wanaagsan. Tafadal, su'aalahaaga soo soco, sheekhi.
Waayahay Sheekh Cabdulaahi, waxaad ka mid ahay dadka ku dhow dhow hoggaanka Al-Shabaab. Bal marka hore waxaad inoo sheegtaa sooyaalkaada taariikheed. Dad badan baa waxay isweydiinayaan Sheekh Cabdulaahi waa kuma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Runtii dee sooyaal taariikheed oo weyn oo hadda aan ka sheekeeyo, marka la yidhahdo qofka taarikhdaada ka sheekeeyo, hadde jaanibyo badan bay taaban kartaa. Waxay ila tahay waxaa hadda ugu muhiimsan jaanibka cilmiga iyo aqoonta aan u leeyahay Xarakatu Shabaab, nimanka la baxay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin la baxay. Anigu kow ilaa sagaashameeyadii waxaan ka mid ahaa xarakadii la odhan jiray Xarakatul Itixaad Alislaami. Waxaa iiga sii horreeyey oon ka sii mid ahaan jiray oo ka horreeyey xarakadii la odhan jiray Xarakatul Islaax, oo labadaba Soomaaliya ay wakhtiyadaa sagaashameeyadii aad u carcaranaayeen oo ka hana qaadeen. Waxaan ka soo qayb qaatay dagaaladii ururkaasi uu la galay dalka Etoobiya. Muddo fara badan ayaan ku soo jiray, ilaa dhowr iyo sagaashameeyadii, 98-kii iyo 97-kii meelaha xilli aan u malaynayo ayaan koonfur usoo wareegay. Intii ka dambaysayna waxaan meel dhow kala socday isbeddelkii xarakaadka islaamiga ah iyo dadkii jihaadoonka ahaa. Xilli aan hadda filayo inay ahayd ilaa 2007-dii, 2008-dii sida aan u malaynayo, inkastoo Soomaalidu aynan aad wax u diiwaangelinin. Ka bacdii markii dagaal Kismaayo uu ku dhex maray nimankii la odhan jiray Xisbul Islaam iyo Xarakatu Shabaab, dagaalkaasoo uu inta badan tawaliyey ismigeeda iyo dembigeeda iyo wixii dhibaatee meeshaa ka dhacday ninkii la odhan jiray Ibraahim Afghaan la odhan jiray ama Macalin Cali loo yaqaanay, markii uu dambaysayna ku baxay gacanta Al-Shabaab, ku dhintay oo Baraawa ay ku dileen. Ninkaas ayaa dhibaatada inta u badan lahaa. Ilaa intaas 2000 iyo wakhtigaas aan kuu sheegayo dagaalkaa kadib, Shabaab si fiican ayaan xogtooda u hayey oon uga mid noqday oo aan la shaqeeyey oo aan la howlgalay.
Waayahay, marka Shabaab oo aad ka tirsanayd oo aadna aad ugu dhoweyd hogaamiyahoodii la dilay Axmed Godane, bal maxaa kugu riixay baa la dhihi karaa in aad ka soo baxdo oo aad tubta nabadda aad qaadato?
Waxaan odhan karaa horta markii u horraysay ee aan Al-Shabaab shaqada la bilaabayey, waxaan si cad oo saraaxa leh u qeexayaa, ma ahayn caqiido aan aaminsanahay Al-Shabaab inay saxan yihiin 100% iyo 50% iyo wax ku dhow. Nimankani sidoodaba inaad taqaanin in kale mooye, dadka aqoonta leh ama culimada ah ama xarakooyinka, khaasatan kuwa weliba xarakaadka islaamiga la soo jaan qaaday, col bay u yihiin. Wakhtigaa isagaa dagaalkii Kismaayo markuu dhacay kadib, Cadaadis fara badan ayaa dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo culimmadii soo fuulay. Dadka anigu inta badan nimankaa radiya ee ka hor yimaada ee afkaartooda naqdiya ayaan ahaan jiray. Runtii ma aynan suurtagal i ahayn inaan si dhib yar waddanka uga baxo oo dhaqaalo fiicanna ma aanan haysanin. Meel kalkaa aan ka galo oo markaa iyaga aan kaga dhuunto oo madallo kale oon ka galana ma aanan haysanin. Waxaan go'aansaday inaan naftayda ugu yaraan badbaadiyo oo aan naftayda la soo baxsado.
Ood sidaad ugu birto.
Sidaasaan ula shaqeeyey, takbiirta ayaan saa ku dheeraysannay, waan ku hawlgallay, ilaahayna wuu nagu soo badbaadiyey. Markii aan helay meelaan uga cararana waan ka cararay.
Waayahay.
Bisaraaxa waa sidaa.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ahaa marka khaladaadkii dhanka fikirka ahaa iyo manhajka Al-Shabaab ee ilaa hadda aad aaminsantahay inay ku kaceen?
Xarakada Al-Shabaab, qof kasta oo muslim ah oo aqoon diineed leh ama waaya arag siyaasiya ah ama qof weyn oo duqhoo soo jireynihi wuu garan karaa inay Xarakatu Shabaab dad khaldan ay yihiin. Haddaan laakiin qofka doqonka afar waaweyn baa loogu dhigaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhahdaan maxay ku khaldan yihiin nimankani, way tukanayaan, way soomayaan, way salaadayaan, jihaad bay wadaan, maxay ku khaldan yihiin? Waa xarakada keliya, fikirka keliya ee adduunka ka jira ee qof kasta oo ay iskhilaafsan yihiin dil ku xalliya oo luqada xiwaarka iyo in la wada hadlo iyo in wax la isfahansiiyo meesha ka saaray. Yacni qof waad garan kartaan urur dhan ama xaraka dhan oo isku xidhan oo nidaamkeeda leh oo yidhi cid kasta oo fikirkanaga ka hor timaada dil baan ku xallin karaa, waa dhibaato aad u adag.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal isla arrinkaasaan ka fogeyn. Ibraahim Xaaji Jaamac waxa uu ka mid ahaa raggii muddada faraha badan Axmed Cabdi Godane ay soo wada socdeen ilaa bilowgii aasaaska Al-Shabaab markii maxkamadihii ay jabeen kadib. Ibraahim Xaaji Jaamac iyo rag kale uu ka mid yahay, waxaan ogeyn in Axmed Cabdi Godane uu dilkooda uu ku lug lahaa ama uu ka dambeeyeyba. Marka maxaa soo dedejiyaa la dhihi karaa in raggaas la dilo oo sababay?
Waxaan isleeyahay waxaa soo dedejiyey Ibraahim Afqaan iyo Ina Godane wax diina iskumayna haysanin. Yacni markii dacaayadda la kala faafinayo oo la isradinayo, qof waliba ha yidhahda anaa hebel diinta uga dhow, laakiin waxaa soo dedejiyey Ibraahim Afqaan in la dilaa waxay ahayd Ina Godane waxa uu uga baqay naftiisa, waxa uu uga baqay nidaamkiisa inuu kala wareego. Taasaa soo dedejisay baan odhan karaa.
Waayahay. Marka dilkaas Ibraahim Afqaan haddaan ka tagno, waxaa jira rag kaloo ajnabi ah oo tani markii Al-Shabaab ay aasaasmeen dalka soo galay, kasii horena la dhihi karo wayba sii joogeen tani burburkii laga soo bilaabo. Marka raggaas ajaanibta ah qaar ka mida Axmed Cabdi Godane gacantiisa ku baxeen oo uu ka mid ahaa Cumar Shafiiq Xamaami ninka la yidhaahdo oo Abu Mansuur Alamriiki dhexdooda ay u yaqaaneen. Marka raggan ajnabiga iyaga maxay isku qabteen?
Ragga ajnabiga waxay isku qabteen labada nin way ishayeen, Ibraahim Afqaan ama Ibraahim Xaaji Jaamac iyo ninka la yidhahdo Ina Godane, Axmed Cabdi Godane, way ishayeen. Raggan ajaanibtiihina labadaasay la kala safteen oo ragna waxay isku fikir ahaayeen ninka la yidhaahdo Ibraahim Afqaan, ragna waxay isku fikir ahaayeen Axmed Cabdi Godane. Haddii ay iskhilaafeen, haddee ninkii ay u dunmayeen oo ahaa Ibraahim Afqaan haddii la dilay, raggii isaga la safka ahaana waxay noqotay in mid mid loo ugaadhsado. Marka waa dhaqan firaqa ama kooxaha dadka gaalaysiiya takfiirka loo yaqaano. Had iyo jeer waxaa ilaa taariikhdooda markii dib loo akhriyo kuu soo baxaya, mar kastoo iyagu dadka gaalaysiiyaan oy go'aan qaataan, iyagana dhexdooda way isgaalaysiiyaan. Marka waa wax sunnatallaahi ah, waa wax caatifad ku dhisan, waa wax soo jireen oo taariikhda islaamka lagu yaqaano. Mar walba labadii ku heshiisay inay dadka isgaalaysiiyaan, xataa taariikhda islaamka markii dib loo akhrinayo waxaad arkaysaa firqada khawaarijta loo yaqaano oo ama takfiirka loo yaqaano ama khawaarijta loo yaqaano ama af Soomaaliga haddii lagu balballaadhiyo dadka gaalaysiiya. Mararka taariikhda waxaa dhacday afar nin oo takfiir intay meel isugu yimaadeen afartoodii inay isgaalaysiiyeen oo midba meel u dhaqaaqay. Yacni waa wax la yaab leh. Marka kooxahaasi way isgaalaysiiyeen, dhiiggooda isbannaysteen.
Laba ninkii ajnabiga ahaana way la kala safteen. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa oo iyaduna in lagu baraarugo aad u baahan, kooxaha ajnabiga ah ee iyagu muhaajiriinta ay u yaqaanaan intooda badani waxay u shaqeeyaan dowlado kale, waa jawaasiis intooda badan. 90% waa dad la soo dirsaday. Marka sir dheer oo iyaga ka dhaxaysa iyo isqabasho iyo in ay iska takhallusaan, in lagaba yaabo dowladihii ay soo dirsadeen inay ka takhallusayaan baa suurtagala.
Oo dowladihii soo adeegsaday laga yaabo
inay kaba takhallusayaan kolkay sirtooda ka dhammaystaan, way dhacdaa.
Aad iyo aad. Kooxdu dil iyo burburin iyo qarbudaad unbay u martaa hadafkooda inay xaqiijiyaan. Marka ma tahay wax sharciga islaamka ku bannaan ama adeegsiga sheegashadooda ah inay yihiin koox islaami ah?
Cala alidlaaq kooxdaas qofka islaami ugu yeedha, kooxdaa keliya ma ahe iyo koox kasta oo la mid ah, anugu waxaan isleeyahay taxamala ithman kabiir, dembi weyn buu Ilaahay ka kasbaday. Waayo waxaa ugu yar oo ku tusinaya wuxuu yahay, war koox islaam ah ama islaami ku dhisan oo nin qudh ah oo caalim ah oo rabbaani ah oo mufti ah oo la yaqaano oo mawsuuqa oo ummadda islaamka qaabiliyad ku leh uuna ka tirsanayn, yacni hal sheekh oo hal caalima oo la yaqaano ummadda islaamku ay ku kalsoon tahay oo nimankaa ka tirsan ama iyaga ku mabda'a ama iyaga la fikira ama iyaga dhex socda ma jiro. Idan waxaad garanaysaa waa koox qawqaa'iyiina oo qowlaysata ah oo shariicatul ghaabaad ku nool oo doonaya inay bini aadamka burburiyaan. Qof kasta oo ahlulcilmi ah beri buu ka yahay. Culimadii Soomaaliyeed away, bal culimada Soomaaliyeed fiiri, culimada Sacuudiga waa saasoo kale, culimada Masar joogta waa saasoo kale, culimada Algeria Nigeria joogta waa saasoo kale, culimada Ciraaq joogta waa saasoo kale. Meel kastoo ay joogaan dadka culimada iyagu way kala go'an yihiin.
Waayahay, marka taas maxaa u sababaa la isdhihi karaa?
Waxa uu sababa hadda cilmi yari, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga waxa uu ina amray inaynu culimada ka qaadanno. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay leeyahay. Maqaalaadka salafka laga soo wariyey waxaa ka mid ah inuu yidhi salafku ay odhan jireen alcilmu kaana fii butuuni alkutub walaana saara fii quluubi alrijaal wa mafaatiixuhu. Cilmigu wuxuu ahaan jiray fii quluubi rijaal buu ku jiri jiray, waxa uu u wareegay fii butuuni alkutub, mafaatiixdiisuna ama furayaashiisuna waxay ku jiraan fii suduuri rijaal. Macnaha taa macnaheedu waxaa weeye cilmigu markii hore qalbiga lagu xambaarsanaa, kutub baa lagu qoray, kutubta ha lagu qoree furihiisii haddana waxay ku jiraan ragga sadrigiisa ku jiraan iyo xabadkiisa. Marka cilmigii haddii aan culimadii laga qaadan dee jahli baa la doonayaa. Nimankana culimadii islaamka o dhan way gaalaysiiyeen, culimadii mufaatidii islaamka o dhan kuma xidhna. Cilmiga waxyaabo xisbi ah oo fikirkooda iyaga u adeegaya oo ay ka soo gurubsadaan oo aayadda ay xagga hore iyo xagga dambe ka gooyaan. Waxaad arkaysaa aayaddan qur'aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, inta uu xaqii soo gaadhay oo xujadii lagu oogay oo diintii u caddaatay kadib, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Yacni waxaad arkaysaa qofka dadka mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn raaca. Mu'miniintaasi waa ayo? Waa ahlulcilmiga. Ahlulcilmigii away xarakaadkaa wax duminaya way ka go'an yihiin. Idan waxaas odhan kartaa caatifad iyo fudayd iyo jahli iyo xamaasad diineed oo isgalay ayaa u sabab ah. Culimmadiina way ka go'een, iyaga iyo culimmada waxaa u dhexeeya fajwa udhexaysa.
Waayahay, kooxdu waxay sheegataa in ay jihaad ku jirto oo Soomaaliya ay ka wado jihaad. 100% waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad muslim ah. Marka dalka Soomaaliya oo 100% dadkiisu ay muslim yihiin, in jihaad uu dhexdooda ka jiro ma lagu baaqi karaa?
Subxaan Allah, su-aashii hore baan u malay inaad igu soo celisay. Waxaan soo xusuusanayaa jihaadka islaamku uu galo aayad qur'aana saddex kelimo ku soo koobtay.
Aayaddaa saddexda kelima ku soo koobtay waxaa weeye, Ilaahay wuxuu uhi: wajaahiduu fii sabiili illah. Yaan la jihaadnaa? Waxay ahayd wajaahiduu fii sabiillah ma waqaatiluu fii sabiili illah. Wuxuu Ilaahay yidhi ku dagaalama markaad dagaalamaysaan jidka Ilaahay. Waa saddex kelimadood. Jihaadka dhan axkaamtiisa oo dhan Ilaahay saddexdaa kelimaod buu ku soo koobay. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Fiiri, Ilahay wuxuu yidhi kolkaad dagaalamaysaan, bini aadamku siyaabo badan buu u dagaalamaaye, kolka aad dagaalamaysaan fii sabiilillahi ku dagaalama. Yaan la dagaalaa? Aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalaya. Kuwa kula dagaalaya waayo? Waa ciidamada qalabka sida ee taangiyada wata, ee diyaaradaha wata, ee ku dilaya, ee ay ka cararaan.
Aad iyo
Waxaan arkay ayagoo intay, waxaad arkaysaa mar badan iyagoo intay dhufays galaan, kolkay arkaan gaalada odhanaya: war waa gaalada, ina cararsiiya. Yacni waxay rabaan dadka Soomaalida ah ciidankooda inay la diriraan. Waxay ula dirirayaan muslimnimo, waa muslimiin inay yihiin bay ugu dhiiran yihiin, waxayna kula dagaalayan inay gaalo yihiin. Waxay ku soo xusuusinaysaa xadiidkii nabiga ahaa: yadacuuna ahla alkufri yuqaatiluuna ahla aliimaan wayadacuuna ahla alkufri. Khawaarijta markuu nabigu tilmaamay wuxuu yidhi dadkii gaaladana way daynayaan, muslimiintana way la dagaalamayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay war kuwa idinla dagaalaya la dagaala. Ciidanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilisaani xabiibihi salawaatullahi wasalaamu calayh, dadka duqa ah iyo dadka rayadka ah iyo dadka mucaahadka ah iyo dadka carruurta ah iyo dumarka iyo dadka maatida ah iyo shucuubta in la baabi'iyo Ilaahay diintiisa ka mid maaha, jihaadna maaha. Ilahay wuxuu leeyahay waqaatiluu fii sabiili illaahi, yaan la diriraa? Aladiina yuqaatiluunakum. Markaad kuwa idinla dagaalaya la dagaashaanna walaa tactaduu, ha xadgudbina. Fiiri, jihaadka dhan saddexdaa kelima hoos imanaya. Waxaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed weydiinayaa, weli ma la arkay Xarakatu Shabaab Soomaaliya jihaad baan ka wadnaa bay yidhahdaan, qof gaal ay u arkaan oo ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen oo ay manaysteen oo ay sii daayeen oo ay yidhaahdeen ordo noolow oo naftaada u noolow waan ku daynay, ma jiro. Jihaadkii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi imise gaalo boqolaal iyo kumanaan iyo ashkhaas iyo laba iyo koox iyo 10 iyo naag iyo nin, intaasoo gaalaaba intay qabtaan bay odhan jireen oroska noolow. Yani waxay inuusan jihaad hayna falsafad islaamka lagu baabiinan yahay. Tusaale yaroo kaloon Soomaalida inay dhegaysato jeclahay baa jira. Maalinkii midowga maxaakiimta u bilowday, dadka Soomaalida ah meel kastoo joogaan, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, 99% waxay ku qanacsanaayeen culimmada Soomaaliyeed inay xukunto oo diinta islaamka lagu xukumo. Dadka Soomaalida maanta afti haddii laga qaado la yidhahdo culimada Soomaaliyeed hay xukunto, u malayn mahayo 10% qof inay codayn lahaayeen.
Maxaa u sababa marka?
Shaqadaa yaa qabtay? Waxaa qabtay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin yaa u qabtay gaalada. Waxaan aaminsanahay gaaladu inaysan 20 sano iyo 30 sano shaqada ay Al-Shabaab 5 sano ku fuliyeen inaysan 20 sano iyo 30 sano qaban karin.
Shaqadaa maxay tahay marka?
Shaqadaasi waxay tahay dadka muslimiinta ah in la nacsiiyo diinta islaamka. Maxaa ka weyn dadkii muslimiinta oo maanta ku qanacsan culimmada islaamku inaynan xukumin oon xukunka loogu dhiibin oo culimmadu ay yihiin bahallo dadka cunaya? Maxaa ka wanaagsan? Yacni waa yacni kolka la eego xagga gaalada waa fikir aad u shaqayn kara oo ay jecel yihiin oo ay weligood tamaninayeen. Waxaan isleeyahay Xarakada Shabaab Almujaahidiin baa mashruucaa fulisay oo qandaraaskiisa qaadatay oo gaalada u fulisay.
Waayahay, marka taas waxaan filayaa inay tahay fikir ama sawir qaldan oo Shabaab ay ka bixiyeen diinta islaamka. Su-aasha kale, Shabaab dadka ku nool meelaha ay xukumaan waxay ka qaadaan lacago iyo xoolo aada u fara badan oo ay ku sheegeen in ay sakawaa tahay. Dadkuna mararka qaarkood dalkii abaaraha ka jira waan ognahay, dadkii waxba ma haystaan, ay dhib fara badan ku qabaan. Waxaana inta badan la sheegaa in xoolahaas iyo lacagahaas faraha badan Al-Shabaab ay ku galaan dagaalada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka AMISOM oo ay u adeegsadaan dagaaladaasi. Marka sakawaadka iyo hantida laga qaadayo dad abaar ay dul saaran tahay oo aan waxba haysan, haddana fidno lagu sii abuurayo, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay beri Beryaha ka mida aniga oo nimankaa la shaqeeya oo la jooga yaa waxaa la igu qoray muxaadaro ku saabsan zakada in la bixiyo. Muxaadarada afeefteedii baan waxaan ka dhigay anugu zakada aan ka hadlayo waa ta islaamka ee xoolo ururinta Al-Shabaab ay ku jiraan kama hadlayo. Meel la yidhahdo Qobyaxaas oo deegaanka Hiiraan ka mid a inay taan u malaynayo ayay ahayd, iyo Shabeellooyinka mid ay raacsanta ma garanayo, Qobyaxaas baa la dhahaa. Maalka zakawaadka Ilaahay dadka shacabka ah iyo culimada iyo ninnaba aqoon-yahan uma tala saaran. Ilaahay isagaa soo dejiyey, isagaa qaybiyey. Waa shay cibaado ah. Cibaadaduna qiyaas ma aqbasho. Cibaadadu waa shay mutabac ahoo la raaco ee shay la qiyaasto caqliga lagu suureeyo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sida loo qaadayo iyo maalka la qaadayo qadarkiisa iyo cidda lagu bixinayaba Ilaahay baa go'aan ka gaadhay. Waxaynu inoo go'aankiisa leenahay maaha.
Marka tan
Idan waa bal dadka ataxadaakum, waan idinkula gelgeltamayaa dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhegaysanaya. Waxaan ka codsanayaa, ma arkeen Al-Shabaab tuulo intay zake ka qaadeen oo ay dadkii tuulada joogay u yeedheen oo ay xoolihii u qaybiyeen sidii sharcigahaa ugu qaybiyeen ay ka dhex baxeen? Shabaab xoolaha way urursadaan, bismi zakay ku urursadaan, laakiin qasnadooday dhacdaan si ay hub ugu iibsadaan.
Waayahay, marka taas seke ma lagu tilmaami karaa?
Maya, laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay zakadu waa shay cibaado ahe, ma aha wax urur uu qaato canshuura ma aha ama cushuur ma aha.
Waayahay, marka aynu ka hadlayno isla arrimahan hadda aynu ku guda jirro oo kale, Al-Shabaab meelay maamulaan, meelaha ay joogaan baro control baa ku yaalla. Barahaas control lacagay ka qaadaan ay canshuur ku sheegeen. Lacagahaasi waxaa laga yaabaa oo anigan hadda kula hadlayana aan indhahayga soo saaray in dadkii meelahaas ku noolaa aysan laga yaabo inaysan bil dhan aysan dab shidanin. Tusaale ahaan deegaan Buuliguud la yidhaahdo dhowaan laga xoreeyo 30 kilomitr inoo jira. Markii ugu horreysay waxaan ku jiray koox wariyaaloo tagay 30 qoys dadaan ku qiyaasay oo waxaan u tagnay sheegay in beerahaas waxyaabaha ka soo go'a mooyaane aysan dab kala shidanin. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa arrinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinta islaamku haddee waa diin raxmadeed. Diinta islaamku xoolo la qaado oo aan ummaddii wax u soo noqdo oo nafcihi jirin, kanaal loogu samaynayn, tallaal wax lagaga qabanayn, beere lagu abuurayn, nadaafad wax lagaga qabanayn, kii baahnaa loo soo celinaynin oo la qaadayo, hadde waa maal dirqi ah ama sandullo ah. Waa maal diinta islaamka aan lug ku lahayn. Diinta islaamku maalka dadka in laga qaado dee dariiqa sharciga ahee wax la kala iibsiga iyo wax kala beddelashada ah iyo dariiq ummaddii nafcigeedii loo soo ururinayo oo inta ummadda xoolo laga soo ururiyo wax loogu qabanayo waxaan ahayn, oo nin jeebkii ku dhacaya oo meel uu ka god aan salkiisa la garanayna ku dhacaya, diinta islaamka kuma jiro.
Waayahay, waxaa la sheegaa in kooxda Al-Shabaab ay adeegsadaan qaabab fool xun oo jirdil iyo karaamadil ah si dadka ay qabtaan ama maxaabiis ahaan ay u haystaan ay uga soo saaraan qiraallo been ah si ay u bannaystaan dilkooda. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan la yaabanahay mid aan u soo taagnaa iyo mid Shabaab saraakiishoodu ay lisaankooda ku qireen iyo mid idinka caqli ahaan aad isweydiisaan bal waxay tahay meesha ku lug leedahay. Ee mid aan u soo taagnaa waxay ahayd qof islaama oo la xidhay oo wax lagu khasbayo inuu qirto oo yidhi war Allahay ka Allah, oo 10kii cidiyoodba laga saaray. Waan u soo taagnaa.
Xaggee ka dhacday?
Waxay ka dhacday Shabaabka dhexdiisa markay ka dhacday. Waa midda labaadee, saraakiishii Al-Shabaab ninkii la odhan jiray Macallin Cali ama Ibraahim Afqaan la odhan jiray, warqadda uu qoray ina Godona ka qorayo waxaa ku jirtay Shabaabka xabsiyadooda qofka galaana waa qof dhintay oo laga samray oo mafquud ah, qofka ka soo baxaana waa qof mawluud oo hadda dhashay.
Macnaha wuxuu kaga warramayey yacni shabaabka xabsiyadoodu sida ayna naxariis u lahayn. Marka innaga oon meel kale u kicin, iyaga saraakiishoodii markay isnaqdinayeen, ta ay isku xukumeen iyagu dhexdooda ay iska sii daayeen baa waxay ahayd xabsiga shabaab ninka galaana waa qof dhintay oo laga samray, qofka ka soo baxaana waa qof dhashay oo caawa loo dabaaldego in loo waqala u baahan wey. Ta labaad een raba inaan isweydiiyeen la yaabo waxaa weeye, xarakadan war wax ay gaalnimo u yaqaanaan oo ay rabaan qofka dhiiggiisa inay ku bannaystaan yay qofka weydiinayaan. Qofkii wixii gaalnimay u arkaan, qofkii wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah Muxamadu rasulullah, waxaasi waa gaalnimo ma gelin. Waxaa la leeyahay qiro gaalnimada. Marka waxaan la yaabay diinta islaamka meesha ay ka keeneen qof muslima oo gaalnimo lagu xambaarayo inuu qirto oo la leeyahay markuu gaalnimada qirtana dhiiggiisa hala galo. Diinta islaamkuna waxay ku dhisan tahay in qofka xataa haddii uu khalad sameeyo tabriir loo sameeyo, oo nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waa kale idra'u lxuduuda bishubahaat. Yacni qofku kolkuu xataa yidhahdo waan zinaystay, ama qofku kolkuu yidhahdo waxbaan xaday, ama qofku markuu yidhahdo gaal baan ahay, waa in cudurdaar loo raadiyo, la yidhahdo war maya maadan waxba samaynina waad agbaan martay la yidhahdo. Laakiin qof lagu qasbayo la leeyahay gaalnimadii qiro si aan kuu dilo, tacaala allahu can dalik, waa wax lala yaabo.
Waayahay. Inta aynan usoo laaban waxyaabaha talooyinka ee aad soo jeedinayso, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Al-Shabaab muddaad yaad la soo joogtay oo aad la soo dhaqmaysay. Dhacdo hadda ka hor Kismaayo ka dhacdaan rabaa inaan ku weydiiyo, oo gabar la sheegay in ay sinaysatay oo dadka eheladeedii ahna markii dambe ay sheegeen in waxoogaa dhimirka lagaga jiray in dhagax lagu dilay, oo Al-Shabaab dhexdoodana ay muran fara badan ka dhalisay. Bal dhacdadaasi wixii aad kala socotay.
Iyahu dhacdadaas horta ma aanan xaadirin oo qadiyadeeda kor baan ka maqlay, ma aanan xaadirin. Laakiin de waxaad arkaysaa aynu ku naqaanaa islaamnimada iyo sharciga iyo bini aadamnimadaba qofka in maxkamad cadaalada la saaro, qofka waxyaabaha zinada ku saabsan oo kale qofku markuu inkiro, xataa nabigu salawaatullahi in laga daayo. Xataa nabigu salawaatullahi wasalaamu alayh waqti waqtiyada ka mid ah nin dhagax lagu dilay oo qirtay oo isagu yimid oo nabiga xadda iga oofi yidhi oo Maaciz la odhan jiray, markuu cararay nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, war hadduu cararay cararkaasi wuxuu ka dhigan yahay inuu inkirsan yahay. Qofku hadduu xataa cararo, haddii la dhagaxa lagu dilo, hadduu cararo xataa waa in laga daayo. Maxaa yeelay cararkaasaa wuxuu ka dhigan yahay wixii aan sheegtay been buu ahayo waan ka noqday. Ileen xuduudda in shuhubada iyo malamalaha lagu baajiyo waa diinta islaamka hadaf ka mid ah. Marka inaynan marnaba si cadaalada u dhicin oo aynan maxkamad cadaalada helin oo gabadhaasi xataa dhimirkeeda lagu jiray bay dad fara badan oo culimo leh oo caamo leh oo dad waaweyn leh isku raacsan yihiin.
Waayahay, marka Al-Shabaab inta badan waxaan ka maqalaa warbaahinta iyagoo leh qof hebel oo ka tirsanaa sirdoonka waddan hebel yaan qabanay, basaas buu ahaa, isagaa qirtay, kadibna way dilaan. Bal umuuraha caynkaasi iyo waxa adigu aad kala socotay nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadde waxaa weeye qofku iyagaa sheegtay inay qofkani sirdoonka ka mid ahaa, meelay inoogu caddeeyeen ama uu isagii ku qirtay oo qiraal ahoo inoo hor keenayaan, ama qareen ahoo ay u qabteen oo qof u doodo oo xataa bini aadamnimada u doodo oo lisaanka u hagaajiya, ama meel maxsharahoo ay ku qabanayaan oo leeyihiin maxkamaddii ku saarayaan, ma aragno. Qofkii waxa weeye bini aadam qofkii ay doonaan inay dilaanba hataa hadday isaga sameeyaan oo yidhahdaan jaajuus buu ahaa ama sirdoonka dowlad heblow ka mid ahaa, wax suurtagala ma aha, wax caqliga bini aadamka u cuntamana ma aha. Ta kale waxaan rabaa meeshan nuqdadaa lafteeda inaan uga faa'iidaysto. Intee baad aragteen qof al-shabaab ka mida ama saraakiishooda ka mida ama ciidankooda ka mida ama raggooda culimada u ahee horjoogayaasha u ah ka mid ah oo intuu dembi galay maxkamad la saaraya? Xaggaynu ku aragnay? Aslanba iyagu ma dembaabaan mise ma dembaabaan? Ma malaa'ig baa? Waxa weeye marka maxkamadaha al-shabaab waxa weeye waxay qabataa dadka masaakiinta ah, dadka xoogga leh iyo dadka jaaha leh iyo dadka sumcadda leh iyo dadka maalqabeenka ee iyagu ay nafciga ku qabaan ma qabato. Had iyo jeer qof ajnabi iyo qof miskiin ahoo shacab iyo wadaad suufiyo meelaha tusbax kala hadheen iyo kuwaasay ku fuliyaan. Waxaan ataxadaakum, waxaan idinkula googaltamayaa, ma aragteen nin xarakatu shabaab ka mid ah Oo saraakiishooda ka mid ah, oo ciidankooda ka mid ah, oo xubnahooda ka mid ah, oo ay maxkamad saarayaan. Aslan Xarakatu Shabaab wax maxkamadoo ka jirtaa ma jirto.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Godane markii la dilay nin cusub baa hadda hoggaanka ay u dhiibteen oo Axmed Diiriye Cabdikariin la yidhaahdo. Bal ninkaas iyo taariikhyan adigu waxaad kala socoto iyo haddii aad soo wada shaqaysan.
Iyo ninkaas saaxiib baanu ahayn, saaxiibo aad isugu dheer baanu ahayn. Ilaa dhowr jeerna macallin waan u noqday. Dhowr jeer kitaab baan xataa dhowr jeer ilaa saddex jeer u akhriyey, mise laba jeer intaan xusuusnahay, saddex jeer iyo laba jeer midkood aan ku shakisnahay. Ninkaas nin fiican baa markii ugu dambaysay, laakiin dee waxaan naxariisanaynin haddii qofkii uu diiniyan u khaldan yahay oo ictiqaadkii ka hallaabay oo uu qofka falsafad khaldan ku socdo oo ummaddii halaagayo oo uu doonayo dadka dhiiggiisii inuu bannaysto oo culimmadii Soomaaliyeed dhiiggooda bannaysto, laga aqbali maayo. Ta kale waxaan ku xusuusinayaa, qofkani waa jaahil. Anaaba kuu sheegaya inaan macallin u ahaa, aqoon gaaban oo aan aqoon badanoo saasa lahayn. Hadda uu Axmed Diiriye ku gaadhay, Axmed Diiriye Cabdikariim baa la dhahaa, magaalada Kismaayo macallin buu ka ahaan jiray, macallin Qur'aan buu ka ahaan jiray. Kolkii u horraysay ee uu yimidna waxay ahayd xarakadii waagii SNA Caydiid uu Kismaayo qabsaday, niman Al-Itixaad xarakadii la odhan jiray ay soo direen oo mucaskar Marka ku yaallay laga soo diray oo loogu talagalay gabdhihii itixaadka ahaa iyo haweenkoodii iyo caa'ilaadkoodii inay badbaadiyaan yuu ku soo galay Kismaayo. Ninka taariikhda waa naqaanaa, waa nin arday ah oo aqoon yar oo miskiin ah oo heer uu hadda fatwoodo oo uu dad dhiiggii kala saaro oo uu qawaacidda islaamka dabdiyo oo manaat alxukmi aayadda iyo xadiidka meesha mafhuumkooda uu ku xidho ma gaadhin. Waxaan isleehay dee waa uun ninka raggaa uun nabiga alayhi salaam, ninka la odhan jiray radia allahu canhu Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye. Waxaa la yidhi khawaarij niman la odhan jiray oo la diriri jiray yaa la weydiiye. Waxaa la yidhi ma gaala? Wuxuu ihi laa, min alkufri farru, gaalnimay bay ka carareen, xaggay gaala ka yihiin? Waxaa la yidhi ma munaafiqiin baa? Maya, munaafiqiin mehe, waxaan ay ku socdaan waa u daacad oo waa ka dhab. Maxay yihiin baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa walaalaheenoo fitna asiibtay, fitna ku dhacday. Saasaa lagu yaqaanaa dadka ahlu sunnaha. Dadka ahlu sunnihii intay qofka ku xanaaqaan ma gaalaysiiyaan. Tusaale ahaan bal fiiri Cali bnu Abi Taalib, nimankii la dagaalamayey ee dhinacna Mucaawiye iyo raggiisii ahaa, dhinacna khawaarij ahaa, midna inuu gaalaysiiyo wuu diiday. Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala, imaamkii cadiimka ahaa, xabsiga kuwii dhigay ee jidhkiisa googooyey ee uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Alma'muun Ibnu Haaruun Rashiid, wuu diiday inuu gaalaysiiyo, wuu gaalaysiiyey, inuu gaalaysiiyo wuu diiday. Yacni dadka ahlu wuxuu u ducayn jiray, bal ninkaa isagii Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku xambaarayey inuu qirto inuu yahay khalqulqur'aan. Khalqulqur'aanna waa kelimatulkufri. Ninkii ku xambaarayey inuu khalqulqur'aan qirto Axmed Ibnu Xanbal inuu gaalaysiiyo oo uu gaalnimadiisa fatwoodo wuu diiday. Waxaan idin leeyahay oon u dardaarmi lahaa nimankaa iyaga ah in ay ka go'aantoobaan caatifada ay kula kacayaan ee markay caatifadu qabataba dadka muslimiinta ay gaalnimada ku xambaarayaan.
Waayahay, marka iyadoo ay saas tahay oo Axmed Cabdikariin, Axmed Diiriye Cabdikariin sidaas aad u taqaano, maxaad is leedahay Al-Shabaab muddo intee la eg buu sii hogaamin karaa oo aad is leedahay kooxdan way sii jiri kartaa intuu isagu hoggaan ku ahay?
Niyo anugu waxaan kooxdan is leeyahay gaaladaa buunbuuninaysaba, gaalooyinka iyo duwalka dariska abaaba raba inay jiraan baan is leeyahay anugu. Waxaan hubaa oon anugu yaqiinsanahay wakhti dhow inay baaba'ayaan diinta islaamka. Inta qoomiyada iyo inta quruuna iyo inta xarako khaldan ah ee ku soo duushay ee taariikhda hadda aynu qiro ee la yidhaahdo sida hilaaci bay soo baxeenoo way baaba'een, tiro male, kuwa unbay ka mid noqon doonaan. Waxaanan isleeyahay haddii nimankaa laga garaaco gaadiidkooda, la beegsado saraakiisha yaryar. Hadda rag waxaa jira waa kuuskuusan oo lacag la saaro oo hebel soo qabta la yidhaha, ma aha. Ragga yaryar ee howlwadeennada ah haddii laga toogto, gaadiidkoodana la garaaco oo lagu kallifo inay lugeeyaan, oo ninka intuu Ceelbur caawa seexda habeen dambena Kulbiyo seexanaya lala dagaalamo oo gaadiidka laga naafeeyo, Way isdhiibi lahaayeen.
Marka gabagabadii baynu soo gaadhnay, maxaad kula talin lahayd dhallinyarada la marin habaabiyey ee Al-Shabaab ay u adeegsadaan qaraxyada iyo dilka dadka walaalahooda ee muslimka ah, iyadoo aan ognahay in madaxda kooxdu ay nolol fiican ay haystaan, halka dhallinyaradana ay dabka ku shubaan?
Dhallinyarada muslimka ah ee Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay fikir lahaadaan oo ay ka waantoobaan waxan ay baabi'inayaan waa ummaddoodii, oo ay arkaan kuwa dirayaaye ilmahoodii inay jaamacada geysteen, naagahoodii meel ay ku raaxaystaan iyo magaalooyin inay geysteen. Waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan, oo kolka ay wax bartaan ay aqoon yeeshaan, ay markaas ay caqiidadooda miisaami karaan oo ay masaalixdooda garan karaane. War dhallinyaroy wax barta, tafaqahuu fii diin illaahi, wa diinta Ilaahay fiqi u yeesha oo diinta Ilaahay barta oo ka waantooba waxaan aad ku jirtaanoo waxaad eegtaan ninkan idin diraya ee qaraxa idinku xidhayaay wiilkiisii away. Ma haynaa nin Xarakatu Shabaab ka mid ah oo wiilkiisii iyo kii jifadiisa ahaa intuu miino ku soo xidhay soo diray? Ma hayno. Laa, anu ma arag mana maqal. Dhallinyaroy, waxaan idinkula talin lahaa ragga isqarxinaya intooda badanina waxay ka yimaadaan dibadaha, waana dad nolosha ka dhacay oo nolosha kusoo fashilmay. Dhallinyaroy, waxaan kula talin lahaa inaad wax barataan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka iyo hagardaamada kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan gaarkaa marti igu ahaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo markaasi Sheekh Dalab loo yaqaano. Aad iyo aad buuna sheekhu ugu mahadsan yahay sida uu noogu aqbalay in uu wakhtigiisa qaaliga ah uu inoogu huro. Guud ahaana intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah. Ismaqal aragti habboon mar kale.